Haddii reer Muqdisho aad ku kacdaan ra'iisul wasaaraha oo ay baarlamanku ra'iisul wasaarahan tuuraan, waxaan idiin ballan qaadayaa dib dambe inaan Muqdisho ugu doodin. Hadduu mooshinkan ay shacabku ka kici waayaan, Muqdisho uma doodi doono, Muqdisho kama hadli doono, Banaadir dambe igama maqlaysaan. Fadlan ka hortaga mooshinkan, mooshinkan ka hortaga. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre mooshinka loo wada ka hortaga. Shacabka kaca. Maxaad samayn kartaan ma taqaanaan? Waa easy, very easy weeyaan. Xildhibaanka doonaya inuu mooshinka ka soo saaro wuxuu ka dhashay qabiilada Soomaaliya. Ma dhahayo dadka Muqdisho keliya ayuu baarlamanku ka soo jeedaan. Waryaanan been la idiin sheegin. Hadda maalin laweed fiiri, su-aal yaraan idinka dhex gelinaya, raalli ahaada. Waxaa lagu saleeyaa dadka Muqdisho degan, khaasatan beesha Abgaal, waxaa lagu saleeyaa inay yihiin ama lagu tilmaamaa ama lagu caayaa waa dad dameeraha wada. Maalin laweed maxaa dhacda ma taqaanaan? Waxaa dhihi jiray Abgaala dameerihoodii aawa, aawa dameerahoodii, iyagaa sidaa u hadla moogtaa. Waxaa dhacday maalin laweed waxaan daawanayay Faysal Cali Waraabe oo waraysi siinaya Horn Cable TV. Bal fiiri, Hargeysuu joogaa. Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa waraysi siinaya ayaa wuxuu arrintii Muqdisho ka hadlaya. 5 daqiiqo gudahood 10 dameeraa soo martay gadaashiisa. 10 dameer waaya, 10 dameeraa gadaashiisa soo maray. Dameer walba biyo ayuu wadaa, waa la wadaa jac. Fiiri, war ileen Ilaahayaa yaqaan, war ileen dameerku waa la wada wataaye, maxaa kalifaya in qof keligii lagu saleeyo? Aan kaa soo noqdo Boosaaso. Nin dhallinyaro ah oo wasiira oo saaxiibkay ah, magaciisa ma sheegayo, wuxuu maalin laweed ka sheekeynayay in dadka Muqdisho dameeraha sida loo wada ay yaqaanaan oo aynan aqoon. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 daqiiqo gudahood lix dameer oo Boosaaso maraysaa soo marta. Dameerku waa gaadiid, layskuma caayo. Meel walba dameerku waa uu joogaa. Ha siinin qabiil qura. Inta aan uga haro xagga Muqdishaa soo hartay. War damiirtiinu hadday shaqaynayso, qalbigiinana uu diirnaxayo, Soomaalinimana ay jirto, xabsigii lagu ilimaynaya maanta waa lagu qoslaya. Jasiiradda Seychelles oo loo gurmanaya maanta farxad ayaa ka jirta. Wallaahi dadkii Addis Ababa lagu ku xirnaa, hadda ninka la yidhahdo Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, waxaan ka wada shaqayn jirnay idaacaddii STN muddo imika laga joogo 17 sano ka hor. Waxaan ka soo wada shaqaynay Radio Banaadir, saaxiibkay buu ahaa. Muddo imika laga joogo dhowr iyo toban sano ka hor. Waan ooyi jiray, waan la ilimay jiray. Wax kale laguma salayna, shaaha uu cabayey. Qarax baa dhacay, Addis Ababa uu ka dhacay. Xaafadda Bole Mikael buu deganaa ee magaalada Addis Ababa. Waxay ka mid tahay xaafadahan waqtiga kusoo qaatay ee Addis Ababa gudaheeda. Waxaa lagu saleeyay boqorka bartamaha, meesha ayuu joogay, xabsi buu ku mutaystay. Maanta waa xor. Muxuu uga mutaystaa marka qofkaas mataqaanaan? Mahadcelin uga mudan yahay ka suxufi ahaan, ka Soomaalinimo. Waxaa ku xirnaa wiil aynu ilmo adeernahay. Markaan ula jeedo ilmo adeer, wax kale maaha, waa Soomaali. Wuxuu ka soo jeedaa beeshayda, wuxuu ka soo jeedaa beeshaada, wuxuu ka soo jeedaa beesheeda, wuxuu ka soo jeedaa beeshooda, wuxuu ka soo jeedaa beesheenna. Calaashaan waa Soomaali. Seychelles ayuu ku xirnaa, wuu oynayay. Facebook baa laga soo duubay. Dadka qaar maxay leeyihin mataqaanaa? Waxaa lasoo tuurayaa ilimo. Alla maxaan idinka carar aan idinka yeelo, carar carar, dib dambe Soomaali oynaya aan idinka yeelo. Wallaahi hadduusan Xasan Cali Khayre guushan imika reer Facebook aadan u dabaaldeginina, qof dambe oynaysa iyo cid dambe aan u hadlaya ma jirto. Gobol kale aan iska dhiibaya, gobol kale. Muqdisho haddaadan ka hortegina, gobol kale aan iska dhiibaya aniga. Haddaadan maanta mooshinkan ka hortegina, waayo ninkan goolka uu keenay balaayow keenaya ayaa layidhi. Maxay tahay balaayo mataqaanaa? Wuu guulaystay Xasan Cali Khayre. Berrito baarlamanka ayuu hortegayaa. Baarlamanka hadday badbaadiyaan, wuxuu mudnaanayaa inuu 2021-da u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Cariyaa ogole ma jirto wallahi. Waxaa la yidhi ma la yeelayo. Oo sababtu maxay tahay? Waxaa lagu yidhi miyaadan Shariif, Sheekh Shariif xasuusan? Ha, maxaad ku xasuustaa? Wuxuu bedeli jiray ra'iisul wasaarenimada. Yuu ka bedelay? Farmaajo. Okay, ma xasuusta Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, muxuu bedelay? Dhowr wasiiruu bedelay. Maxaa kalifay? Ma ogi. Oo kaalay, yaa u ogol marka Farmaajo inuu Khayro u taagnaado? Khayro horta ma boqortooya? Waxaan ku yiri niyow ma dhici kartabe. Waxaa la yidhi niyow Khayre inuu iska baxo way iska fiican tahay, waayo dad badan oo guulo leh, dad badan oo guusha yaqaana. Hadda dadkan guulo ma yaqaanina laga wadaa. Dadka Xasan Cali Khayre ka dhashay guul ma yaqaanaan, dadka guusha yaqaanaa loo dhiibaya. Xasan Cali Khayre qofkuu soo badbaadiyey ma aha beesha uu ka dhashay, ma aha beesha uu ka dhashay dadkuu soo badbaadiyey. Wuxuu soo badbaadiyey shanta Soomaaliya. Waxaa ku jiray Ogaadeen, waxaa ku jiray Majeerteen, waxaa ku jiray Leyla Kase, waxaa ku jiray Xawaadle, waxaa ku jiray Habargidir, Abgaal baa ku jiray, waxaa ku jira dad badan oo Raxaweyn ah. Baarlamankana dadka ugu badan ee lasoo badbaadiyey dadkooda waxay wadaan mooshin. War Soomaalidaana, war Soomaalidu waa dad yaab leh, dad door nadiifa leh ma aha. Ninkan Xasan Cali Khayre la yidhahdo guushiisu waa taas.
Laba marka idinka falantaa baarlamanka berito marka uu keeno mooshinka, fadlan aynu u wada kacno reer Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idin xusuusinayaa Turkiga. Ina si kale waxba kuma fahmaysaan. Turkiga, madaxweynaha Turkiga waxaa badbaadiyey shacabkiisa. Habeen ayuu kala hadlay. Soomaalidan 6 saac markaa la hadasho, hadda xaggaygu waa 3dii galabnimo waaye, Soomaaliyana 4tii iyo samtii ay ka tahay, inkastoo weli internet la'aan ay ka jirto. Galab dheeraan idinla hadlaya iftiina. Waan idiin sheegaya, maalmo ka hor 8da February duqa waa ku deeyey Xasan Cali Khayre. Turbaankiisa 8da February aa la diyaariyey. No, 8da February maaha, raalli ahaada, February niyadda igaga jirtee. 8dan ee bishan toddobaad ee Luuliyo ayaa la balamiyey. 15ka waa ku deeyaa la odaga. Odagii soo badbaadiyey shacabkii Soomaaliyeed waa uu ku deeyey. Wax kale ma aha, dadka Muqdisho waa dad dhagweyna. Waxaan anigu tusaale usoo qaatay dadka Muqdisho, mataqaanaa, waa maroodi. Maroodi maaragtay, waa maroodi, waa xoog weyn yahay, waa tabartiisu waa ballaaranta, laakiin mis oga. Hadduu maroodi ogaa lahaa hadduu magaalada soo galo inuu dadka baabi'inayo, maroodigu wuxuu awood u lahaan lahaa maalin qura inuu magaalada baabi'iyo, laakiin ma oga inuu xoog leeyahay, ma oga. Dadka Muqdisho, wax yar, wax yar, dadka Muqdisho weli iyagaan la hadlaya, wax yar.
Xaruntii baweynte Soomaalida baarisaay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Xaruntii baweynte Soomaalida baarisaay digii dalkaygiyo wada aragtidayda.
Iikaadi, Hodan Cabdiraxmaan, iikaadi. Nabaddu waa jirtaa, laakiin dadkan waa maroodi, maroodi xoog weyn. Reer Muqdisho maroodiya awood badan, laakiin isma oga, xooggooda ma oga weli. Xataa dadka Muqdisho ku dhaqan inay bannaan bixi karaan xitaa ma oga, maba ogaba inay bannaan bixi karaan, inay shacabkoodii badbaadi karaan ma oga. Haldoorkooda ma yaqaanaan, suxufigooda qiimo badan ma yaqaanaan, fanaankooda qiimaha le ma yaqaanaan. Martidooduna waxay keliya ku saleeyaan daacadnimo. Maroodigaas waa daacad, waxba kuma xadgudbo, waa daacad wadani ah, waddankiisa ayuu iska dhex mushaaxayaa. Waxaan idiin sheegayaa dadka Muqdisho, waxa dhimanayo waa idinka. Ra-iisul wasaaraha imika doorka keenay waa idinka. Dadka qashinkoodii iyo balaayadoodii hadda waxaa la ii soo diray, waxaa laigu yidhi: "Waryaha, qashinkan yaalla suuqa Bakaaraha, Xasan Cali Sheekh, Xasan Sheekh Cali, Xasan Sheekh Maxamuud waa daawanaya, haye, Sheekh Shariif wuu daawanaya, haye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuu daawanaya." Bal fiir meesha iga gelinayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa nadiifiyey qashinkan suuqa Bakaaraha dhex yiilay oo wadadan Black Sea aadaysa. Maba ogaba ninka talada ka qabta inuu yahay nin gobolka Banaadir u dhashay. War Taabid Cali, Taabid Cabdi Maxamed waa nin ka soo jeeda gobolka Banaadir, laakiin dadkiisiyaa hurdaya. Ninkaasaa doorka keenay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana isaga qudhiisaba doorkiisa aabba u sii ah. Ogow, dhulka, dadka iyo dunyaduba waxay hoos yimaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhulka hee, dhulka sow anigu malihi. Hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa in shacabka Soomaaliyeed guusha dowladdu ay dhibayso. Hambalyo, waayo 197 qof keliya ayaa share garaysa. Haddaan maanta dhihi lahaa oo aan dhihi lahaa Farmaajo waa tuug, Farmaajo madaxweyne ma aha, Farmaajo waa dad, waa nin dhintay, haddaan dhihi lahaa, waxaa share garayn lahayd 1 point ilaa 2 point bay gaari lahayd. Laakiin anigu tanaan ku faraxsanahay, 197 qof keliya wadanaya. Farmaajo aan idhahda, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, 197 keliya ayuu Facebook ku leeyahay. Ninkii la badbaadiyey ee loo oynayay, 200 oo qofood baa u oynaysay. 200 oo qofood maanta waxaa ka muhiimsan oo waddaninimadoodii ay noqotay 197 qof keliya Ayaa u weyday maalintiina dad baan aamusi waayay. Wallah, xaafadda ila dega, wallah aaday u oynayeen. Maxaa la leeyahay mataqaanaa? Alla masaakiinta, alla miyeynan, alla ma ogid miyaa? War waa dad doorle, dhalinyarada masaakiinta ah miyay dowladdu wax ka qabato? Dowladdu markay u istaagta maxaa dhacda mataqaanaa? Qofkii markii loo sheego waa in loogu celiya. Dad baa marka gadaal naga soo gaaray oo inta badan aanan hore ila socon, dadka baan ugu celinaya. Raalli ahaada, one minute, hadalka ima dhibo aniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo marka ay gaareen magaalada Addis Ababa, waxay soo hoyeen guulo lama taabtaan ah. Hal guul ma aha, laba guul ma aha, saddex guul ma aha, waa guulo isbarbar socday. Waxay dowladda Soomaaliya, khaasatan dowladda uu hogaamiye Xasan Cali Khayre, ay soo badbaadiyeen iyagoo sideed qof ah, ayay soo laabteen iyagoo 100 iyo dhowr iyo 30 qof ah. Waxayna xabsiga ka soo daayeen dad isugu jira waxgarad, ganacsato, culamaa uddiin, wariyaal oo ku xirnaa muddo sanooyin ah magaalada Addis Ababa. Ra-isul wasaaruhu shirkiisa natiijadiisu waxay noqotay in isagoo sideed qofood uu soo laabtay isagoo 100 iyo dhowr iyo toban qof ah. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu waxa uu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenka jasiiradda Seychelles, oo ah jasiirad yar oo kooban, ayuu wuxuu ku guulaystay dhalinyaradii ku xirnayd inuu warqad toosa u diro, islamarkaana laga aqbalo in lasoo daynayo saacadaha nagu soo aadan. Waxa uu kaloo sidoo kale uu dabagalay, islamarkaana uu booqan doonaa dalka India. Aaway dadkii masaakiinta ahaa oo dhalinyarada ahaa oo ku xirnaa xabsiga dalka India? Waxaana dadkaasi dhibaatada ugu ba'an ay kasoo gaari jirto waxay tahay nadaafad darro. Qaar baa baahay u dhintay, waa la on jiray. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku guulaystay inuu dhammaantoodba xabsiga ka soo saarayo. Maxaa wakti laygaga khasaariyey inaan banaanbaxooda ka qayb galo? Maxaa la iga codsan jiray inaan ka hadlo? Maantoo guushii la gaarana maxay dad la'aan ahayda? Maxaan doonayaa oo aanan marnaba heli karin? Maxay dantaydu ii samaynaysaa? Maxaan anigu doonayaa? Maxaanse anigu aan awood u lahayn? Waxaan doonayaa waa garabkaaga, adoo share gareeya, adoo natiijadeeda kor u qaada. Waxaan doonayaa Soomaalinimo, waxaan doonayaa mid qura, waxaan doonayaa halkudhig kooban iyo waxaan doonayaa haldoor rasmi ah. Ma doonayo inaad ii hambalyayso, hambalyadaadu ma doonayo inay noqoto mid qura. Anigu waxaan u taaganahay kii siririqda waa soo bandhigaya, kii bohol ku dhaca waa soo bandhigaya, kii guulaystana waa soo bandhigaya, kii guul keenana waan soo bandhigaya. Laakiin reer Banaadir, haddaadan bannaan bixi weydaan oo aan masraxyada idinka waayo oo aan reer Muqdisho, waxaan leeyahay, maalinta aad maqashaan mooshin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku socda ayaa jira, waxaan idinka codsanaya inaad maalintaas bannaan baxdaan. Waxaana idiin saari doonaa weliba heeska, waa sii diyaarsadaya, waa sii diyaarsaday heeskii. Heeska reer Muqdisho aan idiin saaraya ma taqaanaan? Markaa bannaan baxdaan waayo. Waxaan idiin saari doonaa "Dhulka Sow Anigu Mali". Anaa Muqdisho ku dhashay, anaadan garanayn qabiilkaan ahay, adaa igu qaldamo oo ii haysta waxaanan anigu ahayn. Dowladdan ku farxaa, guushaan ku farxaa. Reer Muqdisho, kelmaddan ayaa noo ballanay iyo bannaanbaxa. Dad baa hal dhig wax ka fahma, baxar ay gelin. Dad baa markaa heestan u saarta waxay umalaynayaan inaan iyaga ka wado. May, may, idinka maaha, idinka maaha, Muqdishoan la hadlay. Idinka maaha, Muqdishoan la hadlaya. Soomaali reer Muqdishoan la hadlaya. Dhulka idinkaa iskale, dowladdu idinkay marti idin tahay, maalin walba magaca la idin bixiyaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad Xasan Cali Khayre aad badbaadisaan. Xasan Cali Khayre maanta Soomaalinimo u tegay.
Waayahay, dhammaanteen ballanteenu waxay noqonaysaa isfahamka guud ee dowladnimo iyo qiimaha qof kasta oo Soomaaliya ugu jirto dowladda Soomaaliya. Dowladdu markay guusha gaadho, markaad u hambaliyeyso, waa guul lama taabtaana. Dad badan baa fariimahooda isoo gaaray. Dad badan baa inta badan markii aan dowladda Soomaaliya dhaliishooda soo bandhigay igu saleeya inaan ahay qof xag jir ah. Anigu mar walba waxaan jeclahay guusha lama taabtaanka ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddiisa guul ayay gaareen. Shalay waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan saluugsanaa oo waxaan inta badan oran jiray in dowladdu aynan tilaab rasmi aysan qaadin, laakiin iminka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku guulaystay boqol iyo dhowr Soomaali ah oo ku xiran xabsi ee ku yaalla magaalada Addis Ababa, jasiiradda Seychelles. Wuxuu kaloo ku guulaystay dalka India in dowladdu ay dhammaan ay soo furato. Maantana Muqdisho garbaha lays haystaa, garbaha lays haystaa. Waxaa la doonayaa maanta waa horumar. Waxaa ku badbaadaya waa adiga, waxaa ku badbaadaya waa aniga, waxaa ku badbaadaya qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuuna Xasan Cali Khayre u taagan yahay Soomaalinimo iyo weliba wadaninimo dhammaystiran. Waxaan aad ula ilimaynayaa in tirada dadka share gareeyey barnaamijkan horumarka dowladda Soomaaliya ay gaarayso. Weli waxaan ifinayaa, waxaan tusayaa dadka kale, waxaan tusayaa shacabka guud, waxaan tusayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa share gareeyey 116 qof ayaa dowladda ku faraxsan. 116 qof ayaa share gareeyey oo dowladda ku faraxsan. Waryaan ka yeelayaa marka berita markii dad la xiro ama xabsiyo badan Soomaali lagu guro in laygu yidhaahdo wadani baan ahay? Aaway dadkii shalay wadaninimadii sheeganayay dhaxaltooyo? Aawa dadkii shalay odhanayay guusha dowladda ayaan ku faraxsanahay? Ninkii shalay qabiil igu tilmaamayay aaway? Aawa ninkii shalay daraystaa tahay dhahayay? Aawa shalay ninkii Daarood nacaybka igu tilmaamayay? Aawa ninkii shalay dhahayay waxaa tahay Hawiye? Aawa ninkii shalay idhahayay? Aawa wadanimadii aan kaa sugayay? Nasiib darro, guulaha imika muuqanaya waa guulo runtii ee lama taabtaana, laakiin hawshan imika la qabanayo waa howl aad u muhiima. Waxay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay kiinii guusha ku jiray. Wallaahi qof dambe oo ilimaynaya markaad aragto waa dhagax ku tur, dhagax dhagax baad ku dhagaxmaynaysaa. Sababtaad u dhagaxmaynaysana wax kale maaha, waayo guusha dowladdu markay gaadho kuma faraxsano. Waxay dowladdu imika u taagan tahay waa shacabka Soomaaliyeed. Dadka ku xiran Seychelles waa Soomaali weyn. Dadka ku xiran Ethiopia sidoo kale. Libiya keliya harsan. Liibiyana magafa dhibow keenay. 333 qof ayay gaadhay hadda, maasha Allah. Liibiyana dhibaa la yimid. Ninkii la dhihi jiray Magafe Facebook oo live ka noqonaya weliga waa tan ii dhiman. Dhib ma laha, kaasna waa la gaaraya Libiya. Dowladda waxaad u qortaan in uu ka soo daynayo boqol iyo samtigii Indiya ku xirnayd oo loo oynaya. Qaar baahi bay u dhinteen. Dowladdii aaway? Dowlado badanaa soo maray waddankan, dowlado badan ayaa halkan ka talinayay. Aaway dadkii baa la oranayay? Aawa dadkii? Maanta Xasan Cali Khayre ayaa soo badbaadiyey. Maanta wuxuu kaa mutaystay oo keliya inaad ku farxdo, haddaad awoodana aad Facebookkaaga ku ammaanto. 130 iyo sabtigan qofna Soomaali maanta waxaan tusayaa in Soomaali dhammaantood qabiil ay ka samaysantaha. Cid idhihi karta wadani baan ahay dambe ma jirto, dambe ma jirto. Anigu door kastoon soo bandhigayaa wadaninimadaada waxaan ku ogaanayaa Ilaahay amarkii inaa itusto guushaada. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta aad joogtaan, maadada ugu horreysa waa guusha ra-iisul wasaaraha. Halkudhigeennu waa badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Anigu Muqdishaan u socda, Muqdishaan deganahay, Boosaasaan deganahay, Gaalkacyaan deganahay, Hargeysaan deganahay, meel kastoo Soomaali weyn joogto, Kismaayaan deganahay. Meel walba dunida aad ka joogtaan waa idinla joogaa. Waxaan doonayaa oo qura waxay tahay hal maado. Uma baqdin qabo qof kale, waxaan u baqdin qabaa dadkii shalay wadaninimada sheeganayay, dadkii shalay maanta dhihayay guusha dowladda balono maxaa ku diiday? Aaway dadkii shalay dhahayay dowladdu waxay gaadhay heerka noocaas oo kale iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas? Maanta xaqiiqda rasmiga ah ee ra-iisul wasaaruhu gaaray waxaan ka doonayaa garab shacabka Soomaaliyeed in ay ila faafiyaan. Anigu santi kuma aanan qaadan, santi kuma aanan qaadan. Waxaan keliyoon doonayaa wax kale maaha, waxaan doonayaa oo qura Soomaali weyn oo mid noqota iyo Soomaali isgarabsata. Reer Muqdisho, hadduu mooshin dhaco, mooshinkaasna ra-iisul wasaaraha lagu tuuro oo aad tiraahdaa maanta ra-iisul wasaaruhu waa dhacay, maalintaas wixii ka dambeeya Muqdisho iguma ogid, waa guuraya. Waxaan degayaa gobol kale, gobol kalean u doodi doonaa, waayo dadka maanta la badbaadinayo waa iyaga, iyaga ayaana tuuraya. Weliba baarlamankaan idiin tirinaya, dhegeysto. Dadka ku xiran Seychelles, baarlamanka dowladda imika ku kacsan Xasan Cali Khayre, dadkoodii baa ku xirnaa Seychelles. Waxaa ku xirnaa qabiil walba, waa soo tiriyey. Waxaa ku xirnaa Soomaali weyn, xitaa waxaa ku xirnaa qolooyinkan hadda sheeganaya inay gooni isku taageen Somaliland. Waxaa ku xirnaa dadkan imika mar walba xiriirka dowladda u jara oo halkudhigooda uu yahay dowladda go'aanaan ka gaarnay iyo dowladdan xarigga u jarnay. Reer Puntland idinkaa u badnaa. Waxaa ku xirnaa Galmudug oo inta badan iyaguna gulaha dowladda lagu yaqaan waa dad aad u wanaagsan, waa dad aad u qiimo badan, laakiin iyagu qudhooda waxaan u sheegayaa in Ceelbuur maanta laga bilaabo ay noqonayso taalooyinka loo dhigayo Xasan Cali Khayre. Ceelbuur baa la dhigi doonaa.
Halkaabaa runtii looga dabaaldegi doona hadduu Alla idmo. Xasan Cali Khayre waa nin runtii waxtaroo door weyn leh. Aawo dadkii Hirshabelle, reer Beledweyne? Runtaan idiin sheegaya, idinkaa u badan dadka maxaabiista la soo daayay. Aaway xildhibaanadii kacsanaa ee reer Beledweyne? Waxaan idiin sheegayaa, idinka qudhiina badbaadadiina idinka ayaa iska lahaa. Xasan Cali Khayre maanta mudaan ayuu leeyahay, guul ayuuna gaaray. Hadduu 100 iyo intaasoo qofood oo Soomaaliya uu soo badbaadiyey, maxaa diidaya in aad u sacbatuntaan? Guushiina u bandhiga hadduu Alla idmo, guushiina u bandhiga. Ninkii 7 biloodoo mushaarka dowladda dhiibay guul buu helay. Ninkii 2 daqiiqo oo Soomaalinimo amaana guul buu helayaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, anigu muxaafadaan ahay idima dhahayo, muxaafad ma ihi aniga. Dowladdan siyaasad ahaan waa isku dhici karnaa, siyaasad ahaan waa isaga soo horjeedi karnaa. Dowladdan taageersanahay idima dhahoyo, laakiin anigu weligay iyo Allahayba, weligayba aniga goosha la dhaliyo waan taageeraa, guusha la gaaro waan taageeraa, guuldarrada dhacdana waa sheegaa. Geesinimo bannaankaan dhigaya. Barrito hadduu qof taraaraxo bannaankaan dhigaya. Xasan waa nin doorkiisa leh, waa nin aad u muhiima, waa nin aad u qaaliya. Soomaali meel walbay joogaanna, maanta wadaninimadiinii rasmiga ahayd itus. Haddii kale rag isugu jira fanaaniin, abwaano, ganacsato, runtii wariyaal oo qaarkood saaxiibaday ah, waxay kala joogaan. Ninkan la yidhahdo Salmaan Jamaal oo kale, carar bal maanta itusa guusha dowladda ha soo bandhigo. Yaa been laysku sheegin, yaa been laysku sheegin. Raggan waa rag saaxiibaday oo wariyaal ah, runtii qiimo weyn bay leeyihiin, laakiin waxaan idin leeyahay guusha maanta soo bandhiga, guusha soo bandhiga maanta. Maanta hadduu ra-iisul wasaaruhu guul dhammaystiran keeno, u sheega, ha baqina. Haddii koox lagu iishana, u sheega, runta u sheega ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay door muhiima ayuu keenay badbaadadii xabsigii Addis Ababa. Maanta waa faaruq, Soomaaliya dhan kuma jiro. Waxaan kaloon idiin sheegaya, muwaadin Norway joogay ayaa jira, inkastoo saddexdiisa magac oo saxa ma hayo, aad baa loo bahdilay. Bafiiri, Norway buu degan yahay, aad ayaa loo bahdilay, qiimihii Soomaalinimo dhulkaa lagu jiiday. Ra-iisul wasaaruhu muxuu yidhi mataqaanaa? Ma dhihin maxaa idin geeyey iyo dadkii aaway raggii lagu yaqiinay, maxaa ku geeyey meesha, ma dhihin. Muwaadinkaasi joogay Norway, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: waxaan kuu ballan qaadayaa in isla gudaha Norway aad ka noqoto mas-uul ka tirsan dowladda. Calaaforja wey, Soomaaliyuu ka dhashay, mogtahay. Soomaalina waa dad qiimo badan, waa dad qadarin badan, laakiin isma oga. Ninkan dhalinyarada marka, nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed kor u qaadaya, waxaan idinka codsanaya reer Muqdisho, dhegihiina fura. Wax badan aan idinku daalin, idinkan idin doodi jiray waqti walba, muwaadinimadiinaan qaatay. Meeqaan cadow ku yeeshay mataqaanaa reer Muqdisho? Dad badanoo cadow igu noqda. Dad baa waxay leeyihin weligay kuma dhagaysto, balaayi ha kugu dhacdo. Dad baa dhahaya, dad baa anigu u salaynaya tug tug dhalaa tahay. Yaa u sheegay? Aabbahay waa nin culamo ah, waa nin xaaji ah, waa nin ummadda Islaamka ay ka nabad gasho, nin siyaasi aabbahay ma aha, nin ummadiisa Soomaaliyeed ku dhex jiro. Aabbahay waa nin daacada, waa nin waxtar leh. Anigu dadka aan ka dhashay waa dad nadiifa, waa dad culamaa udiin uu ku jiro, waa dad indheergadooda ku jiro, waa dad xaafidul Qur'aana, waa dad runtii magaalada nabad ku mara, waa dad aanan hub isku waardiyeyn, waa dad aanan xayndaab ku oodnayn, waa dad si xora magaalada u mara, waa dad wejigoodii ayna ka muuqan xadiifad iyo ilkahoodiina ayna baabi'in, waa dad nadiifa oo balwadoodu ay lahayn. Wax balwada ma laha reerkan ka dhasha aniga, cid balwad isticmaasho ma jirto. Sagaarba Ilaahay ha ka dhigay, reerkayguma isticmaalaan. Waa dad nadiif oo marka waxtarkooda noocaas uu yahay. Laakiin hal dhibaa jira: dadkayga hadday ka soo jeedi lahaayeen gobollo kale, xoogaa garabaan heli lahaa, laakiin dadkayga waa dad maroodi ah oo duurkay ku jiraan, lama hayo, cid sheegta ma jirto, qof aniga ii soo istaagaya ee dadkayga u taagana ma jiro. Waayo dadkii waa dad iska tusbaxoodii iyo masaajidkoodii iyo qayrkoodii bay ku mashquulsan yihiin, ganacsigoodii ku mashquulsan yihiin. Wuxuu ku leeyahay: warniyo ma iska ganacsatid, ma iska dhaaftid walaalo, walaalo ma iska dhaaftid. Waxaan fiiriyaa waa dad arrintoodiiba ay noocaas ay tahay. Guusha marka la gaarayo waa noocaas oo kalea. Waxaan codsanayaa marka ummadda, raalliga ahaada, telefon ay soo galay. Waxaan idinka codsanaya marka dhammaantiin u istaaga Soomaalinimo, Soomaaliya ha noolaato. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka rajaynayaa guul iyo horumar iyo Xasan Cali Khayre annagoo u hambalyeyna.
Dalkaygiyo wada aragtidayda.
Waxaa iminka layga soo wacay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Malaha waa dowladda iyo horumarkii, marka iyagaan ku laabanaya. Haddii ay wax newsa jiraanna, Facebookgayga dambe ayaad kala socon doontaan barnaamijyada soo socda. Iminka telefonkan waa telefon ka yimid Villa Soomaaliya.
Marka guusha dowladda ayay qayb ka tahay. Waan sugaya, waana idinla soo socodsiin doonaa hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Balse waxaan uga baxayaa telefoonkaasi hawada si ay iisoo wacaan dowladda Soomaaliya. Aad aad umahadsantihiin dhammaantiinba.